Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Qolyahaan haysanin isla egeegtown. Kitaabka hadda aynu bilaabi doono oo darsigeena afraad noqon doona waa kitaab aad iyo aada muhiimo ah, gaar ahaan qofka daalibulcilmiga ah. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahaa Aadaabu Aalib Alcilmi. Aadaabu Aalib Alcilmi baa la yidhaahaa. Kitaabka Aadaabu Aalib Alcilmi waxaa iska leh sheekhan markaas muxaqiqa ah, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga taxqiiqa uu fudeydiyey, kutubta badankeeda taxqiijiyey, ee Madiine ku nool, ee masaajidka Nebiga calayhi salaatu wassalaam imaamka iyo khatiibka ka ah weeye. Markaa waxaa la yidhaha Cabdulmuxsin Moxamed Alqaasim baa la yidhaahaa. Laba Cabdulmuxsin baa jira masaajidka Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Runtiina waa laba tiir oo Madiina Almunawara laba tiiro a weeye cilmiga markii la eego. Mid waa Cabdulmuxsin Alcabaad, xafidahu llah waracaahu weeye markaa, oo muxadisu Madiinati Almunawara ah weeye. Kan labaadna waa Cabdulmuxsin Moxamed Alqaasim weeye. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, waa laba sheekh, waa laba caalim oo ka soocan oo waxa weeyaan, allahu mustacaan, ka tilmaaman culimada kale ee Madiina Almunawara joogta. Markaa sheekha markaas, allahu mustacaan, kitaabkiisa isagaa loo sheegi doona wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu ugu talagalay iyo isagaa inoo sheegi doona haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Markaa bal muqadamadiisa aan eegnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay baa u sugnaaday, rabbi alcaalamiina, allihii caalamka oo dhan lahaa ee abuurtay ee maamulay. Waasalaatu amaaniya wasalaamu nabadgelyana calaa nabiyina, nabigeena dushiisa ahaada, Muxamedin ee Muxamed aha sala allahu calayh wasalam, wa calaa aalihi, aalkiisii, atbaacdiisii raacday baa laga wadaa, wa saxbihi, saxaabadiisii. Waa min baab cadfi alkhaasi cala alcaami weeye, atbaacday saxaabadu ka mid yihiin, ajmaciina dhammaantood. Amaa bacdu, fa ina tacliima alcilmi, cilmiga baritaankiisu min muhimaati rusuli, waxa weeyaan, allahu lmustacaan, rususha ahmiyadihii iyo muhiimadii iyo shaqooyinkii rususha loo soo diray bay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi can Ibraahiima, isagoo nabiyullaahi Ibraahim ka warqamaya calayhi salaam: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbanaa yaa rabbanaa, wabcath, ilaahu soo dir, fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid, oo yatluu ku dul akhriya calayhim calaa anfusihim aayaatika, aayaadkaaga, wayucallimuhum bara alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, sunnada, wayusakiihim dahira oo wixii xun ka saafeeya, wixii wanaagsanna ku shuba. Inaka adigu Ilaahayow anta adiga unba alcasiizu, allaha awoodda badan ee sharafta badana, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay walba meeshii munaasabka ugu ahay dhigay. Wajacala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu yeelay arusula, rususha wuxuu ka yeelay qudwatan, ku dayasho ayuu uga yeelay ligayrihim, keyrkood. Ilahay rususha wuxuu inooga dhigay qudwa, kuwa lagu daydo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa aan ka soo warramay, markuu ilahay ambiyadii ka soo warramay, aladiina, waa suuratu Lancaam, aladiina kuwa weeyaan hadaahum Allahu, Rabbi uu hanuuniyey, ee fabihudaahum faqtadi, ku dayo, bihudaahum hanuunkooda, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih, ku dayo. Wa amaranaa, wuxuu la amray subxaanahu wa tacaala Rabbi bita'asi, inaan ku dayano, binabiyina, nabigeenna Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Rabbi wuxuu yihi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, suubanaha sala allahu alayh wasalama, uswatun, ku dayasho waayahay, uswadoo xasanatun wanaagsan, liman axad bay ugu sugan tahay, kaana ahaa yarju llaaha, Ilaahay mid rajaynaya, iyo walyowma alaakhira, maalinka qiyaame ee dambe. Qof Ilaahay ka baqaya oo qabri iyo qiyaamo xasuusan oo rajo ka qaba Ilaahay hortiisa inuu badbaado, kaasaa rasuulka ku dayanaya. Taa macnaheedu waxa weeye rasuulka qofka khilaafa Waa qof aakhiradiisa aan rajo ka qabin. Saa weeye macnuhu. Qaala ibnu Kathiirin wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: hadihi alaayatu, aayadan, alkariimatu ee wanaagsan, aslun, asal weeye. Sifada maxaa la yidhaha? Sifa kaashifa, soo maaha? Alkariimatu ee wanaagsan, waayo de inay wanaagsan yihiin aayaadku waa garanaya, laakiin mar walba u ah in lagu celceliyo markaasi quluubteena ay ugu sugnaato. Aslun waa asal, kabiirun oo weyn, oo fi ta'asi, ku dayashada, birasuulillaahi, suubanaha lagu dayda, sala allahu alay wasalama, ayaa asal u tahay, fii aqwaalihi, hadalladiisa in lagu daydo, wa afcaalihi, ficiladiisa in lagu daydo, iyo wa axwaalihi, xaaladihiisa in lagu daydo. Qowlkaana waxaa idinka rabaa inaad soo xifdidiin, waa qowl muhiima weeye. Hadalka Ibnu Kathiir baan rabaa in la soo xifdiyo, waa in kooban. Hadihi alaayatu alkariimatu aslun kabiirun fi ta'asi birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Tafsiirkiisu kusaa ku yidhi. Wa kaana salafu, salafku waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa, dadkii hore wanaagsanaaye, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'immadii afarta ahaa, dadkii wanaagsanaa, yaqrinuuna tacalluma alaadaabi, aadaabta barashadeeday la xidhiidhin jireen, bilcilmi, cilmiga. Dadkii wanaagsanaa waxay samayn jireen, ila soco hadda, cilmiga markay baranayaan waxay la baran jireen aadaabta iyo akhlaaqda. Sidaa macnaheedu waa maxay? Arday haddaad tahay, akhlaaq yaan lagaa waayin. Waad fahamtay, soo maaha? Arday iyo edeb ma kala maarmaan. Haddii edeb ardaygu uu waayo, cilmiga u waayaya. Soo lama fahmin? Marka waxa weeyaan akhlaaqda ha lagu dadaalo, waana muhiim weeye qofku akhlaaqda inuu barto. Ilaahay suula dhaqmi lahaa, addoommadiisuula dhaqmi lahaa. Waa noloshaaduna waxay ka kooban tahay, soo maa? Noloshaadu soo diin iyo dunyo kama koobno. Ya labadiiba aadaabtaa marka lagu baranaya. Qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen salafku, u fiirsan hadda, Maxamed Ibnu Siriin waa taabici, taabiciintii isaga ka horreysay iyo saxaabadii buu jeedaa, yatacallamuuna alhadya, hadyigii kuwii barta, kamaa yatacallamuuna alcilma, cilmiga sida u baranaya. Hadyigu waa qaab dhaqanka, aadaabta, akhlaaqda suuban, taas weeye. Wa daalibu lcilmi, ardayga cilmiga dalbaya, awlaa, isagaa kaga habboon, min gayrihi, dadka kale, bita'asi, ku dayashada, binabiyi, suubanaha lagu dayda, sala allahu calayh wasalam. Waa hadal muhiima wey. Soomaalidu waxay yidhaahaa: geela halihiisu ay durduriyeen aarankiisa maxaad u malay? Hashii hadday durdurisa dhirigta ka waran, dhirigta yaree dee hadda kortay ee caanaha ka dhalagtay ee markaas waxa weeyaan war baan waxba ka ahayn ee markaas allahuma iska marqaansan, ka waran iyada? Hashii gawdee duqdahayd ba hadday durduriso, tan ka waran iyada? Gelni hore way kugu istaagi iyadu. Waad fahantay, soo ma? Marka waa maxay? Maxaan u jeedaa geela halihiisu ay durduriyeen aarankiisa maxaad u malayn? Waxaan ka wadaa, war haddii dalabatul cilmigii iyo ardaydii iyo culimadii hadday bilaa akhlaaq noqdaan, maxaad u malayn marka caamadii? Ya iyagu waaba hoos soo qaadino, soo maaha? Marka waxaan u jeedaa inaynu marka akhlaaqdan ku dadaalno. Waayahan dambana waxaan aniga hamigayga ugu badnaa uu ahaa iyo waxaan xoogga saarayay waxay ahayd in aadaabta aada loo soco oo ardaygu uu barto qaabku ula dhaqmi lahaa culimada, ardaygu uu barto qaabku ula dhaqmi lahaa dadka ka waaweyn, ardaygu uu barto qaabku ula dhaqmi lahaa bulshada kale iyo dadka ku xeeran. Qofku inuu noqdo qof mutaadiba, qof mutaadiba. Wax badanna alxamdulillah waynu ku guulaysanay. Fataxallii biakhlaaqihi, in nabiga akhlaaqdiisa marka lagu dadaalo, washamaa'ili. Midda kale, adu dadka seed ugu yeeri? Waxaad rabtaa dadka inaad ku tiraa Nebi Maxamed ku dayda, adigina kuma daynaysa. Akhlaaq yeeshaa dadku leeda, adigii baa bila akhlaaqa, suuragal maaha markaa. Waayo, allahu mustacaan. Waxaa la yidhaha: maa kharaja min alqalbi yaqacu fi lqalbi. Qalbiga wixii ka soo go'a yaa qofka qalbigiisa gala. Afka baarkiisa laakiin haddaad ka leedahay waxba markaa qofka ka bedeli maysa. Weliga maantoon haddaad wax aqrida saameyn ma keenayso. Wa bilmunaasaba waxaan baraarujinayaa ardayga hamigiisu ha noqdo laba shay: islaaxu nafsihi iyo hidaayatu naas ha noqdo. Naftiisana inuu hagaajiyo, dadkuna inay hanuunaan sabab ugu noqdo. Labadaa qodob hamigaagu ka daalib ha noqoto. Ninka culimada wax akrinaya laba shay hamigiisu ha noqdo, isla labadaa shay wey, waa islaaxu nafsihi iyo hidaayat nnaas. Dhinac kale haddii aanu dhigan, ku dadaal Mar walba qof kasta oo wax akrinaya waa inuu ku dadaalaa tagyiir, inuu wax bedelo oo waxaanu akrinaya inay wax bedelaan. Fataxalli in lagu sifoobo, taxalli waa in lagu sifoobo, lagu tilmaamoobo weeye, biakhlaaqi nabiga akhlaaqdiisa, wa shamaa'ilihi tilmaamihiisa, adcaa iyadaa ugu yeedhitaan badan liqabuuli dacwatihi, ardayga iyo ninka daacigaa in dacwadiisii la aqbalay cinda annaas dadka agtooda. Diintii aad dadka ugu yeeraysay in lagaa aqbalo oo qabuul ay yeelato waxa sabab u noqonaysaa in adiga akhlaaq wanaagsan lagaa dareemo, akhlaaq wanaagsan in lagaa dareemo. Marka fata'hiiruhu cala alaakhariina, dadka kale inuu saameeyo, biadabihi edabtiisa uu ku saameeyo, wa samtihi hadyigiisa, samtigu waa hadyiga, wa cibaadatihi cibaadadiisa, wa fadaa'ilihi fadaa'ishiisa, shatru maa shay barkii weeye yantaficu nnaasu ay ku intifaacayaan ay dheefsanayaan dadku bihi maaga. Waliahmiyati tadkiiri daalib alcilmi, ardayga cilmiga dalbaya xasuusintiisa ahmiyadda ay leedahay la xasuusiyo, bixilyati alcilmi cilmiga quruxdiisa weeye, wa ziinatihi quruxdiisa. Jamactu waa ahmiyaddaa darteed baan jamactu u ururiyey aadaaban edab oo laa ghinan kaaftoonuna ugu sugnayn lahu isaga ardayga canhaa edabtan uu ka kaaftoomo, fii hada alkitaabi kitaabkan aan ku ururiyey. Oo sheekh kitaabka magacii wa samaytu waxaan ku magacaabay aadaaba aalib alcilm, aadaaba aalib alcilm. Markaan laqmaynayna macnaynayno aadaaba baan dhahaynaa, laakiin dee sida idiin qoran uu rafcisan yahay soo maaha, aadaabu saasaa qoran soo maaha, laakiin markaynu macnaynayno waxaan dhahaynaa wasamaytu waxaan ku magacaabay aadaaba aalib alcilmi, cilmiga ardayga dalbaya aadaabtiisa. As'alu llaha ilaahay baan weydiisanayaa an yanfaca inuu ku anfaco bihi kitaabka dadka inuu ku anfaco, wa an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan mid u baraxtiran liwajhi lkariim, alla wejigiisa wanaagsan. Wa sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Markaa sheekhu wuxuu yihi markaa faraqtu minhu waxaan ka faaruqay yowma alciidi aladxaa, maalin ciid aladxaa, caama 42 و400 wa alfin, sanadkii markaa 1400 iyo markaas waxaa weeye 42dii. Maxaa kasoo wareegaan 4 sano, maxaa 5 sano soo maa? Waa sidaa. Min alhijrati annabawiyati, hijrada nabiga, fi lmasjid annabawi shariif, masaajidkii nabiga ee sharafta lahaa baana ku dhex qoray. Waa barakaysan yahay kitaabka. Markaa kutubta lagu qoray Jigjigi iyo kutubta masaajidka nabiga lagu qoray mayna kala baraka badnayn. Ya kuwa caalamka kale lagu qoray iyo kuwa masaajidka nabiga lagu qoray mayna kala barako badnayn? Wallahi way kala barako badan yihin. Walidaalika Bukhaari raxmatullaahi caleyh markuu saxiixiisa uu bilaabayay ee uu abwaabta iyo taraajimta iyo khudbada uu dejinayey, qudha xaramkiibuu tegey, Madiinuu tegey, halkaas kusoo dejiyey. Kabacdi buu intii kala dhamaystiray, halkaas kusoo bilaabay. Khudbatulkitaabi, kitaabka qaabka aan u wadayo, khudbadu waxa weeye kitaabka qaabka uu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu u soconayo iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu yahay, qaabku u soconayo inoo sheegayaa. Khidada kitaabku markaa qasamtu waan qaybiyey buu yidhi alkitaaba kitaabka ilaa faslayn. Kitaabku waa laba fasalba. Fasalka koobaad laba mabxaf baa ku sugan, laba arrimood buu kaga hadlay. Fasalka labaadna sagaal arrimood. Warkaasoo ma fuudo. Kitaabku waa imise fasal baan nidhi? Faslaani weeye. Fasalka hore muxuu kaga hadlay? Laba arrimood. Fasalka labaadna muxuu kaga hadlay? Sagaal arrimood. Waa intaas. Wa taxta kulli faslin, fasal kastana mabaaxisu baaritaanla ayaa ah, yacni masaa'il baan ku baaraya on kaga hadlaya. Wa hiya cala naxwi alaati, waa sidan soo socota. Alfasl alawalu ahmiyat alcilmi wa fadluhu. Allah ilah waan u baahana cilmigu ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Wa fiihi mabxathaani, laba baaritaan baa ku sugan. Almabxath alawalu ahmiyat lcilmi, cilmiga ahmiyadda uu leeyahay weeye, muhiimadda uu leeyahay. Almabxath athaani fadlu lcilmi, cilmigu fadliga uu leeyahay weeye, qiimaha uu leeyahay. Alfaslu athaani, fasalka labaadi, aadaabu daalibilcilmi, cilmiga ardayga raadinaya edabta looga baahan yahay. Eega gabadh haddaad doonanayso ood guursanayso Ood xaafadii tagtiin oo sodogaa aad la kulanti iyo seediyadaa iyo howlaha aad la kulantoo tia maqlaysaa tuug baa tiina gabadhana siiya haddaad tidhahda ka war ya gabadha hataa haddii lagu siin lahaa waxaa lagu dhihi markaas waxaa weeyaan waraada ninka mala waalan yahay cilaajada geeyo bal mar kale iyo waxaa weeyaan uu soo caafimaaday iyo inu soo wada hadli inagu kala geeyaa la odhan soo maaha. Edab markaa akhlaaq xumaa dee samaysay oo qaab xun baad waxu doonatay soo maaha. Ama sodogaaba gacanta kuu soo fidiyo salaamku yidho waad ka laabatay gacantii ya. Marka maxaan ka wadaa shay kasta oo la raadinayo muxuu leeyahay qaab loo raadiyo soo maaha. Cilmigu qaab loo raadiyu leeyahay iyo waddooyin loo maro oo haddii laga leexdo malagaa u gali. Wa fiihi tiscatu mabaaxitho, toddoba baaritaano ayaa sagaal baaritaan baa ku sugan. Almabxath alawalu, baaritaanka markaas waxa weeyaan koobaadi waxaa ku sugan wa fiihi dhexdiisa almabxath alawal, mabxath koobaad, baaritaan koobaad. Wa fiihi waxaa ku sugan alikhlaas, ikhlaaska ilahay camalka inoo baraxtiro, alkhawfu min alriyaa, istusnimada in laga cabsado waan dee arki doonaa, itibaacu nabiyi, suubanaha in la raaco sala allahu alay wasalam. Cajiib. Almabxath athaani, baaritaanka labaad, wa fiihi waxaa ku sugan adducaau, ilahay inaad barido, ilahay inuu cilmi naafica iyo camal saalixa ku siiyo. Adduunka guushiisu waa intaa iyo aakhiraba, labada daaroodba waxaa lagu ducaysaa ilah ma doonan naqaana ilaah noo door, labada daaroodba ilaah noo suubi soo maa. Labada daarood markaa waxaa lagu ilaahay kuugu suubin laba shay: alcilmu alnaaficu waalcamalu saalixu, cilmi wanaagsan, cilmi waxtaraan u jeedaa iyo camal saalixo wanaagsan. Lawaafil cibaadaat, cibaadaadka sunnayaashooda inaad ku dadaasho, salaadaha sunnayaasha, soonka sunnayaasha, sunnaha, soonka sunnaha waxaan u jeedaa soonka sunnaha ah, kuwaas inaad ku dadaasho, qiyaamu leyl, salaatu leylki, dikrullaahi, xuska ilahi inaad badiso, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Altawbatu, ilahay inaad usoo noqoto, awaah inaad noqoto, ilahay mar walba usoo noqda. Alistigfaar, astaqfir llahna inaad badiso. Almabxath athaalithu wa fiihi waxaa ku sugan biru lwaalideyn, silatu raximi, qadaau xaajaati innaas. Cajiib. Labada waalid loo samafalo, qaraabada in la xiriiriyo, dadka danahooda inaad ka shaqayso. Danaysta waa inaadan noqone, daneeyo waa inaad noqoto. Dadku waa labadaa, daneeye iyo danayste. Midna waa daneeyo, dadkuu daneeyaa arrimahooda, midna waa danaysta uu ka xamaashaa dadka. Waaya. Almabxath araabicu wa fiihi waxaa ku sugan xusnu lkhuluqi, dhaqan wanaagga, asidqu, runta, salaamatu sadri, laabtaadu inay fayowdahay, allahu akbar, oo cuqdad, xasad, xumaato, xiqdi, balaayo baasay ka maran tahay. Laa fayow inaad wadato, habeenkina caada iskaga seexato, walwa uuna kugu jirin markaa cuqdad iyo xasad. Qofka moogtahay xiqdiga iyo cuqdada iyo xasadka qabaa ma seexan karo. Hebel buu ka fikirayaa, geedi baa sidan loo sameeyey, geedi waxaan u helay muxuu, geedi waxaan u helay buu is leeyahay. Walahi geedi de Ilahay baa siiyey, maxaa ku diba dhigay? Marka wuu rafaadsan yahay qofkuna. Haddii saddex shay laga waayo abdasha male, ha tirsanin weligaa, ha tirsanin, agtiisana ha marin, hana la saaxiibin, hana u dhowaanin. Saddex shay haddii laga waayo: idaa ma almar'u akhta'ahu min halaatin fabichu walow bikafin min ramaadin, salaamatu sadrihi wa sidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi. Saddexdaa shay waxa weeye: salaamatu sadri, laabtiisu waa inay fayowdahay. Laba, asidqu, runta. Saddex, sirta waa inuu hayn kara sirta. Laakiin maalin hadduu iska yidhaha mar walba hebel baa saa igu yidhi waa sida ha sheegi, marka suu mid waliba waa sida ha sheegin u leeyahay, kii ugu horreeyey kusoo noqon oo lagu dhihi waa sida ha sheegin, waanaaba sheegay u dhihi. Almabxath alkhaamisu wa fiihi alxirs, waqtiga inoo gaaray in lagu dadaalo weeye, cala alwaqti, waqtiga in lagu dadaalo, alsabru fii talab alcilmi, waqtiga in laga faa'idaysto cilmiga dalabkiisana in lagu sabro. Alsuxbatu saalixa waa midda inoogu muhiimsan weeye, qof wanaagsan ood la saaxiibta inaad doorato, bal siday tahay iyo hawshaana waan arki doonaa. Almabxathu asaadisu waxa weeyaan, allahu lmustacaan, mabxadka lixaadi waa wa fiihi waxaa ku sugan xuduuru duruusi alculamaa, culimada duruustooda waa inaad xaadirtaa. Alikhaaru min ashuyuukhi, culimada inaad badsato, culimada ahlu sunnaha wax ka akhriskooda inaad badsato. Ixtiraamu alculamaai, culimada inaad ixtiraamto. Ixtiraamu alaqraani, kuwa kula da'day asxaabtaada inaad ixtiraamto. Almabxath asaabicu wa fiihi waxaa ku sugan alcamalu bilcilmi, cilmiga lagu camalfalo.
Alqudwatu alxasanatu, ku dayasho wanaagsan. Almabxath athaaminu wa fiihi waxaa ku sugan tacliimu nnaasi alcilma, dadka cilmiga in la baro. Alintifaacu bilwasaa'il alxadiithati, wasaaisha iyo wadooyinka cusub ee casriga soo kordhay ee hababka cilmiga loo baaro in lagu intifaaco. Waayahay, iskay baaban uga baxay. Almabxathu taasicu markaas waxaa weeya mabxadka sagaalaad, wa fiihi waxaa ku sugan alxadaru in laga digtoonaado. Qalinka baa kaa khasaara sheekh, waan waxa weeye halkaa ku jooji waan islahaa. Alxadaru min alfitani, fitanta in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan laga digtoonaado. Albucdu in weliba hadda taa waynu usii baahannahay, fitanku hadda way badan yihiin, in laga digtoonaado. Albucdu can almacaasi, macaasida in laga fogaado. Cajaa'ib. Intaasi waa maxay markaa? Waa hordhicii kitaabka iyo wuxuu xambaarsanaabu inooga warramay, soo maaha? Cashirka berina waa la gudagelay insha allahu tacaala. He jannadaasuu inoo sheegay sheekhii oo soo socotee inaan wada galno jannada maynu la qubanayn ya waaba jannooyin be, janno keliya maahe. Waayo allah kursigaaba ka dhici gaarayba waaba murqaamay. Marka waxa weeye waxaan u jeedaa marka insha allahu tacala waxaan isku daraynaa inaynu baranno kuna camal falno insha allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi naafici camal saalixa ina siiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midnimo iyo muwaafaqa hayna siiyo. Ummadda muslimiinta ee Gaza iyo Filistiin ku dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ka dulqaado. Yahuudda iyo cadowga iyo intii la socotana Ilaahay ha baabi'iyo, dhulka Alle ha la gooyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu sugo xaqa xaqa iyo xaqiiqadan Allah ina garansiiyo, cilmiga iyo dalabkiisana Allah inagu sugo, camalkana Allah inagu arsaaqo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.